Kolley gobolka Awdal gaar ahaan iyo guud ahaanba dadweynaha Somaliland, waxaan idin wargelinayaa in isbitaalka Boorama aan maanta ku jirno diyaargarow aan u diyaargaroobayno kooxda indhaha ee Albasar oo insha Allahu inoo iman doonto maalinta Sabtida. Halkan Sabtida bilaabi doonto, subaxa Sabtida in halkan ka bilowdo screeningkii ama checkingkii ama baaristii hore ee dadka indhaha. Waa team aada u ballaaran oo ay ka faa'iideysan karaan dad aada u fara badan ay ka faa'iideysan karaan. Ciddii u baahan in mataqaanaa indhaha un wax ka caban ama muraayad u baahan ama dawo u baahan ama qaliin u baahan, intu wayna ka faa'iideysan doonaan. Sabtida iyo Axadda waxay ku noqon doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay screeningkaa sameeyaan, dadka eegaan, wixii dawo u baahan siiyaan, wixii mataqana muraayad u baahanna siiyaan. Saddexda maalmood ku xigana ay qaliinta degdega sameeyaan. Waxaan markaa is leenahay, annagu waxaan ku jirnaa daraagooyinka. Qaliinku waa free, muraayadu waa free, dawadu waa free, wax walba waa bilaash. Waa hawl communityga loo qabanayo, wax walba waa bilaash. Marka isbitaalku diyaargarowgaa weyn buu ku jiraa. Dee dadweynahana waxaan leenahay, mataqaanaa, halana nagala qayb galo dhan walba, hanana mataqaanaa hana laga faa'iidaysto. Qof caruur iyo waayeel, cid walba meeshii ay uga baahan tahay ka faa'iidaysato, hadduu Ilaahay yidhaahdo.